Dhib ma lahan. Dhulkani ma laga yaabo inuu nabad noqdo inta adiga joogtid Isbiiran.
Anaga hanaga walwalin, anaga meeshaan waqti dheer ayaa ku noolnahay, wax walbana waa ognahay.
Waan u jeedaa.
Maxaa yeelay waxaa joogo ruuxaanta maaskaratada watay. Ninkaasaytin ma laga yaabo inaa laysoo badbaado.
Waad helaysaa garab. Qof walba oo wanaagga ku socda garab wuu helayaa. Mindidan waxa uu sameeyay Tawer markii uu yaraa. Asiga alwaaxyada ayuu aad u jeclaa. Anina aad ayaa ugu dadaalay si aan u bari lahaa sida loo difaaco xaafadeena. Balse mala joogin markii asiga la dhibaateynayay. Siro badan ayaa jira oo ku dhex qarsoon tuurka la iloobay. Adiga meeshaasi aad, anigana waa kuu sugayaa. Cid og ma lahan da'da saxda ah ee meeshani dhisan tahay. Dadka dhiseen meeshani beri hore ayay iska iloobeen. Waxaana loo bixiyay tuurkii la iloobay. Kuwa meeshani soo booqanayaanne waxaa u badan askar oo keliya. Maxaa yeelay dadka awoodda lahayn meesha ma imaan karaan. Tawarna hubaal meeshan wuu imaaday.
Waad mahadsan tahay Luusow. Anigana waa ku dadaalayaa inaan nadiifiyo meeshaan.
Anaga waa ku qasbannahay inaan weydiino ilaalaha geedaha inuu difaaco keenteena. Tawer walaalihiisa waxa u haray keliya Tawer, asigana wuu ka fogaaday. Dad fara badan ayaa ku dhacay waxa ku dhacay Tawer oo kaleetay, balse qaarkooda way badbaadeen, qaarkoodana way ku dhumeen. Laakiin ilaalaha geedaha marnaba ma laga yaabo inuu difaaco Tawer.
Waxaan u maleynayaa Tawer inuu ku qasbanaan doono inuu raadiyo walaalihiisa ka lumay.
Waxaasoo idil inay dhacaan waxaa ka horeysa Tawer inuu helo nabad.
Xanuunka ay leedahay in la waayo waalidiinta waxay ahayd wax aan ka dhaxlay xaafadan. Ruuxaanta kaymaha waxay la socotaa dadkeena waxayna ku caawisaa inay gaaraan safarkooda buurta sirta. Cuntada waxay u socotay hoos. Qof walba wuu cabsanayay. Anigana marnaba ma dareemin caawin la'aan. Saya waxay rabtay inay iska joogto, anigana waxaa ku fikiray inuu Luso caawin karo. Waxaana go'aansaday inaan aado Luso. Wax walba sida saxda ah ma noqonin. Aniga marnaba ma ka dareemin Luso wejigiisa cabsi. Asigana wuxuu i siiyey mindi. Kadibna meeshaas ayuu iskaga tegay. Keliya Hono iyo Saya ayaa ii soo hareen. Waxaa ku khasbanaa ayaga inaa difaaco. Wax walba waxay dhaceen subaxii xigo. Qaraxa ka imaaday buurta sirta ah wuxuu ka dhigay dhulkoo idil mid mugdi ah. Oo ma dhici karto, maya, ma dhici karto. Hono, Saya, idin aaway idinka. Maalmihii xigo aniga meel walba waan ka raadiyey labadooda. Aniga waxaan u ahaa walaalkooda ka weyn. Waxaan ka ballan qaaday mar walba inaan difaaci doono.